Ilaahay magacyada wuxuu ugu jecel yahay Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan.
Sheekh, magacyada Alle dadka ma loo bixin karaa iyadoon la raacin Cabdi, sida Maajid iyo Raxmaan?
Maya, haddii ay laga daayo cabdiga oo magaca Ilaahay keliya u noqdo oo Raxmaan iyo Raxiim iyo ay noqoto, magacyaha Ilaahay labay u kala baxayaan. Marka qaar makhluuqa loo bixin karo iyo qaar Ilaahay gooni la yahay oo aan makhluuqu la wadaagi karin, loo bixin karin. Maalan lafduljalaala oo kale, Allah cid kale looma bixin karo, Alraxmaan cid kale looma bixin karo, Alraxiim cid kale looma bixin karo. Sifo looga dhigi karaa, sifo waa looga dhigi kara, lakiin magac loogama dhigi karayo. Magacyaha qaarkoodna waa loo bixin karaa. Maalik oo kale, yaa Maaliku, aayadda Qur-aanka waa malag malaa'igta ka mida Maalik, waana magac Ilahay magacyadiisa ka mida. Marka la yidhaahdo magacyada Ilaahay addoommada ma loo bixin karaa, magacyuhu markaa way kala baxayaan. Qaar Ilaahay khaas la yahay oon loo bixin karin addoommada iyo qaar addoommada loo bixin karo iyaga oo Allana magac u ah. Laakiin waxay ku kala tegayaan magacu sifuu xambaarsan yahay. Sifada uu magacu xambaarsan yahay marka Ilaahay loo tiiriyo iyo sifadaasi marka addoon loo tiiriyo way kala tegayaan markaa, soo ma? Hadda maalan Maalik oo kale, milkiga Ilaahay loo tiirinayo magacaasuu xambaarsan yahay, Alle marka loo tiiriyo milkigiisa iyo milki magacaasi markuu addoon magac u yahay, macnaha uu xambaarsan yahay addoonka loo tiirinayo way kala fog yihiin, soo ma? Milki addoon iyo milki Alle sooma kala duwana. Wahaakada sifada uu magacu xambaarsan yahay idaafada ama Alle loo idaafaynayo ama addoonka loo idaafaynayo way kala tegaysaa sifadu, laakiin ka magac ahaan waa loo bixin karaa oo way soo aroortay, way badan tahay weliba. Wallahu aclam.